Waxa ay go'aan ku gaareen raggan waaweyn in ay aasaan hooyadood nool, in ay qabriga dhigaan, iil ka dhigaan hooyadood oo nool. Ma dhacdo, wayna dhici kartaa. Waxa ay sababtaas u sameeyeen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan asxaabta qiimaha la channelka ee ku xiran. Magacayga waxa weeyaan Maymuuna Bashiir. YouTube-ka iga daawanaysidna waa Maymuuna Bashiir channel. Soo dhawaa ayaa kuleeyahay, channelku waa channelkaaga. Haddii aa hore iila joogtay, waxaa tahay saaxiib wanaagsan, laakiin mar walba waxaa kaa codsanayaa, maadaama aad tahay saaxiib wanaagsan oo igu xiran, like-ta in ay saarto. Aadaa umahadsan tahay. Haddii ay igu cusub tahana, walaal, soo dhawaaw. Aniga waxaa soo gudbiyaa qadiyado kala duwan oo adduunka ka dhacay, ma fahantay? Subscribe-ka saar, gambaleelkana furo, like-tana igu dhiirigeli. Aada umahadsan tahay. Asxaabtaada, dariskaaga, faamilkaaga, dadka isla shaqaysaan, inta aad taqaano, macrifada intaa leedahay kulli. Yacni qisadan maanta aan ii wado waxa ay dhacday 1993-dii, waxa ayna ka dhacday Suuriya, qaar gaar ahaan ama khaasatan waxa ay kasii dhacday caasimadda Dimashiq, baadiyaheeda ayay kasii dhacday, ma fahanteen? Waxaa kalkaa ku noolayd maamo magaceeda la dhaho ama gabar magaceeda la dhaho Raqa. Carabta magacyo waxay leeyihiin la yaab eh marka qaar. Rafqa ayaa magaceeda la dhahaa maamadan. Gabadhan waxa ay ahayd gabadh aad iyo aad, yacni yaraanteeda ayaa ka hadlaynaa, waxay ahayd gabadh aad iyo aad u qurux badan oo maasha Allah tabaaraka Allah. Waa aragteen suurada, waxa weeyaan dad aad iyo aad u qurux badan oo xitaa indhahooda qaarkood waa cagaar iyo buluug, ma fahanteen? Sida dadka cadaanka oo kale, timahoodana waa maxaa kula sheegay, cadaan ama waa timo jaallo ah, ma fahanteen? Dahab, loonka dahabiga camal ay timaha gabdhahooda ay qabaan. Waa gabdho qurqurux badan, timo dahabi ah iyo indho akhtar ah ama indho buluug ah. Waxaa lagu yaqaanaa dadka cadaanka ayaa lagu yaqaana, laakiin suurida iyagana noocaas oo kale waxaa la mid ah Lubnaaniyiinta dadka la dhahana waa noocaas oo kale, ma fahanteen? Marka aad iyo aad ayay u qurux badneed gabadhan, laakiin faamilka ay kasoo jeedo waa faamil lagu yaqaano Ilaahay uu u dheereeyo cumriga. Waa faamil waxaa waaye arrin cajiib ah leh. Arrintaas ay leeyihiin waxay tahay inuu Ilaahay u dheereynayo cumriga ama da'da, oo waxa ay ku dhintaan da' dhaafsiisan 100, 120, 115, 110 ayay ku dhintaan. Marka gabadhan hooyadeed waxa ay ku dhimatay da'daas 120 meelahaas, walaasheed waxa ay ku dhimatay intaas in la eg, ayeeyadeed waxa ay ku dhimatay intaas in la eg. 100-ka waa dhaafaa ilaa iyo 120, 115 meelaha. Marka gabadhan waxaa guursaday nin ay markaa isjeclaadeen ayaa guursaday, Rafga. Waxa ay u dhashay awlaad ayay u dhashay oo wiilal u badan, maasha Allah tabaarakallah. Magaaladeeda ayay ku nooleed oo miigi Suuriya, miiga Dimashaq ayay ku nooleed. Caruurteeda ayaa weynaatay. Markaa islaantan waa ay gabowday, waxa ay noqotay markaa ayeeyo ayaa noqotay. Islaanta markaa waxa ay jirtaa 74, laakiin marka aa aragto iyadoo 74 jir ah, marka aa aragto ama 74 sano jir ah markaa aragto, waxaa is leedahay ma 20 jirba ayaa is leedahay. Quruxda weli quruxdeedii way wadataa, quruxda, maasha Allah, xoogga, firfircoonida, nashaadka, maasha Allah tabaaraka Allah. Iyadaa shaqaysanayso, iyadaa wax walba qabsanayso. Waa dadka waxa weeyaan waxaa la dhahaa inta badan markuu qofka helo caafimaad iyo markuu helo jawi wanaagsan ama hawo qurux badan uu ku nool yahay, oo dee wax qudrad wanaagsanna oo cunaayo, wax fresh ah uu cunaayo, hilibkiio fresh ah, caanihiio fresh ah, adiga qudradiio fresh markuu qofka cunaayo, oo haddana jawiga uu ku nool yahay uu yahay jawi macaan, ma fahanteen? Oo dee hawo qurux badan uu ku nool yahay, hawo macaan uu ku nool yahay, maasha Allah tabaaraka Allah, qofkaas hore uma gaboobayo. Marka maamadan baadiyaheeda ayay iskaga nooshahay, wixii beerta kasoo go-ana way sheegay iska cuntaa, caanahaasna iyo xoolaha ay ka lisatona way iska cabtaa, hilibkeeda freshkana waa iska cuntaa. Marka quruxdeedii halkaas ayay ka sidataa, waa ayna shaqaysaa, ma fahanteen? Ayada ayaa shaqadeeda qabsato. Marka halkaas ayay jimicsi ka helaysaa, korkeeda marka wuu ishaystaa. Waxaa lagu leeyahay qofka markuu arko wuxuu u malaya 20 jir inay tahay, firfircoonida iyo dhaqdhaqaaqa iyo kartida iyo howlkarka iyo waxqabadka.
Islaantan ninkeeda ayaa dhintay oo waxa uu aga tegay markaa maal badan ayuu islaantan aga tegay. Waxa uu aga tegay lacag ilaa iyo ah meelaha, waxa uu aga tegay lacag meelaha, wuxuu aga tegay lacag ku dhowaad 1,600,000 oo lacagtooda ah ayuu aga tegay. Waxa uu aga tegay guriga, gurigay ku jirto, waxa uu aga tegay beer. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, islaanta waa ay u shidan tahay. Maalin maalmaha ka mida markaa ayaa waxa u imaaday wiilkeeda ugu weyn, wiilkeeda curud ayaa u imaaday. Markaas guri, "Hooyoy, waxaa rabnaa maalka inaa wax naga siiso." Markaasay tiri, "Hooyo, maalka waxaa naga siinayo waa kee? Aabihiin dhaxalka uu niiga tegay inta niigu soo hagaagta qof qof waa u qaadateen, intanna guriga yarna anaa ku nool, beertanna waa ii shaqaysaayo, waan beertaa, dalaga kasoo go-a, waxna way sheegay suuqa ayay geysataa, waxnana way sadaqaysataa, waxnana iyadaa cunto. Marka beertana dalaga kasoo go-a waa intaa, lacagtanna aa haystana aniga ayaa iska leh. Ma fahanteen? Adinku aabihiin intii uu niiga tegay waa qaybsateen, anigana qaybteedii intaa noqotay, adinkana qaybtiina intaas noqotay." Markaasuu yihi, "Hooyoy, ma soconayso, anaga waxaa rabnaa in aa wax naga siiso." Marka awlaadani waa islaanta waa lagu itixaamay. Marka wiilashan waa rag waaweyn oo waxaa lagu leeyahay kan ugu weyn ayaa wuxuu jiraa 60 iyo maxay. Marka waxay ku tiri, "Anigu intan aniga ayaa iska leh." Waaya masaas ahaa, okay, way ka tegeen. Kii ugu yaraa ayaa u yimid maalinta dambe. Markaasuu yiri, "Hooyoy, aniga waxaa lagu leeyahay deymo fara badan ayaa lagu leeyahay, waxaana u baahanahay inaad dee aad waxaan aa haysato, gurigan yar iyo waxaan iyo lacagtan iyo waxaan waxaad naga siiso, oo anigoo nool ayaa rabtaan in aa i dhaxashaan aniga." Hooyo, wuxuu yiri, "Deynaa lagu leeyahay." Markaasay ku tiri, "Hooyo, haddii deen lagugu leeyahay, adiga anigu intan gurigan yar kuma siin karo, kuma gadi karo, beertanna waa wax yar, inta yarna anaaba isku ilaalinaya. Ma fahantay? Nin weyne Allah kaa dhigay, shaqayso, dhaxalkaagana waa qaadatay, oo dhaxalkaaga halkeebaad geysay?" Jaa wuxuu dhan way soo dhameeyeen islaanta. Marka waxay rabaan inay halkaa u galaan oo ay waxay ka qaadan karaan ka qaadaan. Marka islaantu islaan kulkul waa islaan adag, waa laga baqanaya. Markaasuu intuu kiyo islaanta la joogo la fadhiyo ayaa waxaan ku waxay kusoo tashteen, waxa uu sameeyey arrin la yaab leh ayuu sameeyey. Sakiin oo intuu soo baxsaday, sakiin intuu soo qaatay, soo baxsaday, markii hore soo diyaarsaday, ayuu halkaa iskaga jaray. Markaasuu dhiigga wuxuu dhahaa, "Haw, haw, haw, waa dhimanayaa haddaan hooyo isiinaynin. Waxaa kuugu imid aniga deynaa lagu leeyahay, waa lagu dhegan yahay, halkee baan ka keenayaa?" Markaasaa show kii kalaa meelaha ka dhawaaye waa la soo cararay. "Hooyo, adigaa sabab u ah, adigaa imtixaan ugu noqday, maa waxa wiilkaa raba iska siisid? Hadda waa kaasaa, waa uu dhiman rabaa, dhiig badan baa ka baxay. Hooyo, adigaa sabab u ah." Wiilkii qararac waxa lagu soo tashtay, isbitaalkiyaa loola cararay. Islaantii maska xanuun iyo fakir ayay u keeneen iyo in eeba iyada eedeeyaan. Qof ayaa isoo wacay asxaabteyda, boos ayaa ku qabtay. Islaantii ayaa waxay ugu dhaqaaqa inay eedeeyaan. Islaantii isbitaalka ayuu kasoo baxay, haddana waa loo imaaday, waa loo soo noqday. Waxa ay ku tiri, "Anaa war nii haayo, gurigan aan ku jiro anigu nima siinayo, niigamana baxaayo, ma fahanteen? Ee haddaa qaadan kartaan beertaas qaata, diboo dambena ha ii weydiinina dhaxal iyo waxaan la garanayn. Anigoo noolna waxaa rabtaan inay dhaxashaan, imtixaan ayaana tihiin, orda oo idhaafa." Waa ay farxeen, waxa ay qaateen islaantii beerta ay siisay ayay gateen, beertii ay gateen, lacagtii ayay qaybsadeen. Islaantina diboo dambe looma soo ag istaagin. Sanad iyo badh ayaa islaanta laga maqnaa, ama sanad iyo badh, sanad iyo bar. Marka islaantii laga maqan yahay oo xitaana loo imaanin, oo xitaa caruurtii ayeeyada u ahayd xitaa aynan loo keenin ama ayna soo booqanin, waa loo diiday inay caruurta ayooda ay soo booqdaan oo ayada u tagaan. Islaantoo keliyaata ayaa gurigaas ku nool, islaantoo keliyaataa laga wada tegay. Xitaa islaantaas maskiinta ah asxaabtii iyo islaamihii kale la sheekaysan lahayd waa ay dhinteen, ma fahantay? Iyadoo keliyaata ayaa soo hartay. Marka waxaa islaanta ka agdhow oo markaa isheegay daris la ah Gabdhihii asxaabta ay la ahayd, gabdhihii ay sii dhaleen, ma fahantay, ayaa markaa islaanta ka agdhow. Islaanta markaa isla hadalkii iyo ereygii islaanta waa isla hadashay, waa laga wada tegay, lama rabo keligeeda guriga yarka lagu deeriyey. Marka islaanta waxa ay samaysay, maadaama ee beertii ay ka gateen, waxa ay samaysay gurigay hortiisa ayay waxay ku abuuratay yaanyo ama tamaandho iyo qajaar, waxa yar waxaan kule qudrad yar iyo ri yar ee maalatana ama ri yar ee lisato oo caanaha ay ka lisato ayaa waxar yarne waa ay haysataa. Halkaasay beer yar wax yar ka beeratay si ay iskugu nooleysiiso. Markaa inteer maadaama beertiiba islaanta waxaan kule ay ku nooleedba ay kala wareegeen, ay ka gateen. Arxan darana balani aragti ma dhahaa, balaayo wayba aragtay kuwaasi. Arxan darana, caasi waalideyn, aakhriya adduunba cadaab. Marka islaantii waa ay xanuunsatay. Maalin maalmaha ka mid ah islaanta markay cidladii iyo rafaadkii iyo kelinimadii iyo keligeed cid soo booqanaysan ayna jirin ayaa islaanta waa ay xanuunsatay. Markii ay xanuunsatay islaanta waa lagu soo booday, sanbabaha ayaa islaanta laga galay. Markaa neefta ayaa ku adkaanaysa, ma neefsan karto, oo islaanta kooma ayay gashay, isbitaalka ayaa loola cararay. Waa la soo wacay. Markaa ninkii isbitaalka ula cararay oo dariska ahaa ayaa waxa uu wacay kii curadka ahaaye ugu weynaa. Waxa uuna ku yiri, war soo dhaqsoona soo gaar, hooyadaa waa ay xanuunsan tahay, isbitaalkay taallaa, kooma ay intaasoo cisho ku jirtaaye, wax ay ka warqabaan ma jirto, hooyada koomay ku jirtaa, waayo neefta ayaa ku dhigtay, kooma ayay gashay. Isbitaalka ayuu imaaday. Ha u maleynina inuu u imaanayo naxariis, ha u maleynina inuu u imaanayo inuu hooyadiis rabo inuu dhaho hooyo nacafi, ama hooyo iska raali noqo, ama hooyo ilaahay noo bari, hooyo ilaahay yani ilaahay noo bari inuu ilaahay noo dambi dhaafo, hooyo nacafi, iska raali noqo, jilbaha inay qabsanayaan, lugaha ka shuminayaan, ha ka yaabi maan kuuri. Waxa uu isbitaalka u imaaday in uu ogaado islaanta xaaladda ay ku sugan tahay, yacni waxa u imaaday inuu xaaladda indhendheeyo, uu xaaladda u qiyaaso. Dhakhtarka ayuu la fadhiistay. Waxa uu ku yiri, doctor, ii waran, hooyo sidee loo haaya? Markaasuu ku yiri, waray maqal, hooyadaa waa qof da'a oo way xanuunsanaysaa, neeftana waa ay ku adag tahay, ma fahanta, koomana way ku jirta intaas soo beri oo lasmaba lahaynba koomada waa ay kasoo noqonaysaa, ma fahante. Waxaa loo baahan yahay islaanta si qaas ah in loo keergareeyo, si qaas ah in xaaladeeda aa ula socoto, si qaas inaa u ogaataan, ma fahante, oo xaaladeeda aa la socoto. Islaanta waxay u baahan tahay in aada loo ilaaliyo, oo waxa weeyaan hadday islaantan waqti badan ee hurudo kooma ayay gelaysaa. Islaantan waxaa usoo iibinaysaan qalab aa lagu rakibayo oo neefta ay ka qaadanayso oo qaas ah oo loogu talagalay. Mid kastoo neefta laga qaato looma baahno, qalab qaas ah ayaa loo baahan yahay oo neefta ay ka qaadanayso. Waa kow. Ta labaad waxa uu ku yiri, mar walbo waxaa loo baahan yahay qof dul taagnaada oo dul fadhiya ayaa loo baahan yahay. Qof dul taagnaada oo dul fadhiya ayaa loo baahan yahay. Okay, waayahay, gadaal wax yar ayaa dib u noqonaynaa oo waa niisoo sheeka dhaafaye. Islaanta markay ay ka gateen, maxaa ku leeyahay, beertii, ayaa haddana islaantii maalin kale intay usoo noqdeen ayay waxay ku dhaheen, sanadii bar kadib intay usoo noqdeen waxay ku dhaheen, intayna xanuunsanin ayay waxay ku dhaheen, hooyoy, waxaa rabnaa guriga inaa noo gado, guriga inaa noo gado ayaa rabnaa. Markaase waxay tiri, lagama yaabo guriga intaa niiga baxo oo nii gado, oo haddaa guriga nii gado halkee aanu ku noolaanahay? Marka ayagu way soo tashteen intay hooyada u imaan, waxay ku dhaheen, hooyoy, waxay ku dhaheen, waryaarahe, islaantan guriga haddaa ka saarno, gurigaa rabnaaye, guriga haddaa ka saarno halkee la dejinaya? Mid wuxuu yidhi, aniga maqaasiin ayaa iga banaan, ma garate, maqaasiin ayaa iga banaano, maqaasiinka ayay degaysaa, oo aan ka wada stoorka ama maqaasiinka. Guri kasta wuxuu leeyahay qol yar oo qashin qashinka iyo waxyaabaha aan loo baahnayn laiska dhigo, halkaasoo rabaa inuu hooyadiis dejiyo. Kii kalaa wuxuu yidhi, war maye, aniga qol ayaa iga banaano, qolkaas aad dejinayna. Kii kalaa wuxuu yidhi, war maye, haddaa qol u kireyna ka waran? Ma fahanti? Markay marka ku dhaheen, intay u imaadeen, hooyo guriga noo gad ama guriga nooga bax caagadane, anigu halkaan tegayaayo ku tiri. Markaas waxay ku dhaheen, hooyo, annagaa nool noolaanaysaa. Markaasay ku tiri, ma anigana nii aqoonin oo aqoon nii lahayn, maxaasaskiina aa ogaa yaa sida ay yihiin ayaa rabtay inaa ii geysaan? Maxaasaskiina anuu garanayay Lagama yaabay ku tiri gurigeena inaan iga baxo. Waa sababta markaa keentay inay wax xanuunsato. Aan ku noqono meesheena ku noqonaynaa. Islaanta markaa doctoorka waxa uu ku yiri, kaxee, hala dul taagnaado 10 daqiiqa markay hurudaba islaanta hala kiciyo, 10 daqiiqa markay hurudaba islaanta hala kiciyo, 10 daqiiqa markay hurudaba islaanta hala kiciyo. Oo waa arrin xaalad adag, intay xaaladan ka gudbayso oo yacni caafimaadkeeda oo usoo noqonayo, sidaas in lagu wado ayaa la rabaa. Ha ka ogolaanin 20 daqiiqo oo xiriira inaad jiifto. Markaasuu yiri, waayahay doctor, ha ka baqanin, waa hooyadan, annaga ayaanan caafimaadkeena ka warqabeeno. Wuu kaxeeyey islaantii, guriga ayuu geeyey. Yani wuxuu iska dhigaya inuu dul taagnaanayo. Waa ay soo tashteen, kuwii kalaa imaadeen, xaalka way arkeen, gooniyaa la iskula baxay. Marka waa la tashtay, gadaalaa ka ogaan doontaa waxa lagu tashtay, ha iga degdegin. Habeenka ugu horeeyeyba, yaa habeenka ugu horey marka isbitaalka laga soo saaray, habeenka ugu horeeyeyba waxa uu sameeyey in uu islaanta hurdo la-aan uu ku riday. Waxaa lagu yiri, islaanta markay 10 daqiiqo jiifto ka kici hurdada, waayo haddii kale ay wax badan jiifto koomay galaysaa, waxaana macquula koomada inayna kasoo noqonin. Waxaa ku yaraanayo oxygenka ayaa ku yaraanayo, neeftay qaadanaysa ayaa ku yaraanaysa, maadaama ay ka xanuunsanaysa sanbabada. Islaanta caawa dhan wuu soo jeediyaa, waxay ku tirahdaa, hooyo tacbaanaa ahay, way iga caddahay, aan yaro seexdo. Maya hooyo, ha seexanin. Doctoorka waxa uu yidhi, islaanta yaana seexanin, hooyaha laga ilaaliyo hurdada. Hooyo aan seexdo, hooyo aan seexdo. Xaal oo dhan islaanta waa ay baryeysay. Markii dambe markuu arkay in ay tacbaan tahay oo wuxuu ku yidhi, hurdo hayso, seexo ku dhahay hooyo. Islaantii waa ay seexatay. Dhag markay sas u dhahday seexatayba, jaa koomay ku tuurtay, koomay gashay, koomadii ku dhufatay, koomay gashay. Waxaana lagu yiri, islaanta hurdo la-aanna ha dhigin, hana ka ogolaana hurdo badan. 10 daqiiqa markii hurdaba kici, 10 daqiiqa markii hurdaba kici. Waxaa la rabaa in ayna siis wax badan ayna seexanin, waa in dawooyinkeeda la siiyo, waa in cuntada la siiyo, waa in lala socdo, waa in loo sheekeeyo, ma fahanta? Marka waa uu fadhiyey, waa uu fadhiyey, waa uu fadhiyey, waa uu fadhiyey, wuu dul taagnaa, wuu dul fadhiyey, wuu dul fadhiyey. Intaa wuxuu rabaa yaa wax aanan la maqlin oo la arkin inuu sameeyo. Haka iga degdegin, waa ay soo socotaaye. Annaga wax aragnay, sheekada way adkaatay. Mar alla markuu isdhahay aleele wax badanee jiiftaa, uu rogrogay, uu arkay inay jaa islaantan eeban joogin oo neefta xitaa ay ku yar tahay ee sii gelaysa koomadii. Markuu arkay oo yacni jaa koomay ku jirtaa, neeftana wax yar ayay qaadanaysaa, ma fahantay? Waxa uu sameeyey inuu dhaho, jaa hooyadii waa ay dhimatay, waa waray, qaylo dhaanoo diray, hooyadii waa dhimatay. Wallaahi bilaa arrinta caadi maaha. Hooyadii waa ay dhimatay uu yidhi. Islaantii oo nool oo naftii ku jirto ayaa karfantii waa la dhaqay, meyd ahaan camala loo dhaqay, karfantii ku xireen, waxaana la saaray gaariga meydka ayaa la saaray. Oo markaa gaariga meydkana waxaa islaanta lagu sii dhexriday talaagada meydka ama finjeerka ayaa lagu sii dhexriday. Oo markaa gaariga wuxuu ahaa gaari u diyaarsan in meydka lagu qaado, finjeerkina waa uu ku diyaarsanaa, waa la sii saaray. Markaa islaantii jaa iyadoo nool ayaa firiishka lagu riday. Firiishkana waa taqaanaan oo firiishka meydka loogu talagalay waa uu shaqeynaya. Waxaan lagu talagalay meydka inuu baraf ka dhigo, ma fahanteen, si uunu meydka isku bedelin. Waxay geeyeen markaa isbitaalka ayay geeyeen, qaybta dadka dhintay ayaa la dhigay, firiishkeedana waa ay ku jirtaa. Adigu markay kasoo wareegatay islaanta meydka weli lama aasin, firiishka isbitaalka ku jirtaa. Markay kasoo wareegatay 6 saacadood meelahaas ayaa waxaa soo xasuustay dhakhtarkii isbitaalka joogay ayaa soo xasuustay in islaan la keenay 6 saac ka hor oo firiishka la geliyey ayuu soo xasuustay. Qofka hore lagama aasaayo, waa in la ogaado waxa uu ku dhintay, sababtii uu dhintay waa in la baaro. Marka waa uu soo xasuustay in uu islaantan ay dhimatay oo intaas saacadood ku jirto firiishka, si uu u baaro. Marka xaaladda, yacni qofka waa uu dhintay, horaha laga aaso. Anaga Soomaaliya lama joogo, ma fahanteen? Dadka waa dad dowlad leh, ma fahanteen? Marka waxaa la in aan la ogaado, dadkeeda la wareysto. Hooyo waa ay dhimatay, dhakhtarkeena ku jirta dhowr cisho, kooma ay marba ku jiri jirtay, koomadii ayay gashay, waa ay dhimatay. Hadalkaas oo dhan waa uu gudbiyey, laakiin waxaan rabaa in si fiican loo sii baaro, meedka waa la baaraa. Almuhim, dhakhtarkii markuu uu imaaday, uu soo dul istaagay islaantii ooba isdhahayba ka fur, waxa uu arkay firiijka, waxa uu arkay Uu dansan yahay. Waa uu yaabay, waa uu argagaxay. Alla, meedki waa uu isbedelay. 6daas saacadood firiishka waa baktisnaa, waa uu dansanaa. Hayaay, qayladhaanuu afka ku dhuftay. Sidanba hadduu aga qaadayba, intuuna waxaan ku islaanta karfan ayay ku xiran tahay, intuuna karfanta wejigeeda uu ka qaadin, waxa dhacday arrin mucjiso ah oo islaanta lagu arkay. Waxaa islaanta lagu arkay saanta lasiiraba karfanta wejigeeda ha looga qaado, waa ayba qufacaysaa islaanta, waa ay nooshahay. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Islaantii waa ay nooshahay. 6 saacadood ayaa iyadoo marka hore iska xanuunsanaysay oo naqas ku xirnaa, naqaskaa kusii xirmay, iyadoo oo nool waa kii karfanta kusoo xiray wiilkeeda, waxa uu ka dhigaya inay dhimatay. Haddii sidaa loo arka looga qaadayba, waa ay qufacaysaa. Waa uu yaabay dhakhtarkii, waa wareey, waa laisku wada imaan marjug. Wixii nurse ahaa, waa ayba nooshahay, waa ayba qufacaysaa islaantii. Saddex jeer, laba jeer markay qufacday, dhiig ayay qufacday. 6 daqiiqo keliyaata ay islaanta nooleed, waa ay dhimatay. Marka dhimashadii saxda ahayd ayay dhimatay. Haddi unbay arrintii bilaamatay oo waxaa la yidhi markii gaariga lasoo saarayay ayaa dib loogu noqday. Marka inay markii hore meedka loo maleynayo, waxaa markii la yidhi firiishka ama talaagada markii lasoo saaraya islaanta gaariga, talaagada waa ay shidneed, laakiin markii islaanta lagu riday talaagadii, waa ay baktismatay. Ilaahay agtiisa ka baktismatay. Waana mucjiso. Ilaahay waxa uu kashifaye ama uu fadeexeynayay nimankan islaantan ee dhashay. Waxa ay ugu talagaleen islaantan 6 saacadood ama waqti fara badan markay talaagada ku jirto in ay dhimanayso, arrintoodana aan la ogaanaynin. Ma fahanteen? Waayo talaagada qofka waxayna yani baraf aa ogtihiin ayuu qofka noqonaya. Waa la baaray. Marka waxaa lasoo qabtay wiilasheeda dhan ayaa lasoo qabtay. Hadla ayaa lagu yiri, waa laga hadal siiyey. Waxa ay markaa dhaheen, waa isku tuurtuureen, aniga maaha, kan maaha. Kii la joogay oo dul taagnaa ayaa waxaa lagu yiri, adiga ayaa hooyadaa haysa isbitaalkana kasoo saartay, sababta islaanta na aa u disheen iyada oo nool maxay tahay? Maxaa oksijiinka ugu xeli weyday? Maxaa sababta a hooyada u dishay? Sheeg. Maya, aniga maamay, kan ma. Waa isku tuurtuureen. Ayagoo dhan ayaa lasoo xiray, waxaana lagu xukumay mid kastoo kamid ah. Waxay rabeen islaanta u tashteen inay islaanta dilaan. Waxay dhaheen islaanta waa tan marna koomada galaysa, marna kasoo baxayso, neefta ayaa ku adag oo neefta dhan ha u ogolaanin, ha caawo dhan dul taagnaa. Marka aragto inay waxaan kuuri daasho ama in ay sii waxaan kuuri sheegay dhimo rabta camal oo kale, neefta ku xidh. Adugu way ku tashteen si islaanta ay u dilaan. Iyadoo noolna waxaa tidhaahdaa waa ay dhimatay. Ma fahantay? Ayagoo dhan xabsiga ayaa la dhigay, waa la xiray. Mid kastana waxaa lagu xukumay 15 sano oo xadhig ah. Waa cuqubadii ay hooyadeed ka galeen, waxayna istaahileen mid kastoo ka mid ah in tiirka la geeyo oo la toogto, laakiin mid walboo ka mid ah 15 sano oo xarig ah ayaa lagu xukumay. Sidii ayaana islaanta lagu aasay oo halkaas ayay islaantina ku dhimatay. Qadiyadeenna ama qisadeenna halkaas ayay noogu gabagabaysan tahay. Aadaan u mahadsan tahay. Waxaa ra'yi ahna commentiga xagga hoose igu soo qor, like-tana ha iga ilaawin. Waa inoo kulan dambe iyo qisadan qisada xigto. Waxaan leeyahay bye bye. Iskana ilaaliya waalidkiin. Waalidkana waxa weeyaan ama naartaada ama jannadaada. Mar walbana ma liibaano qofka caaqa ku ah ama caasiga ku ah waalidkiis. Ma fahanteen? Adduunyada waa ay soo wareeganaysaa, waana ay kugu imaanaysaa. Ma fahante? Waalidka ti aa ku samaysay unbaa meel ku taalo. Aad baan wada salaamaya. Waalidkeena Allah noo dhaafo, Ilaahay nagama dhigo caasi waalideyn ama cuquuqul waalid. Ma fahanteen? Bye.